Qof iyo muslimka ahi, bisha Ramadaan hadday kuu soo gashay, lix qodob ilaasho. Lix qodob baan kuu tirinayaa. Lixdaa qodob bisha Ramadaan ilaasho. Bishan hadday bilato, lix qodob baa qofka muslimka inuu ilaashado la rabaa. Qodobka koowaad, asiyaam, waa soon. Waa inaad soontid oo soonkaaga ilaashatid oo afarta adin iyo ilkaha isugu geysid, soonkaaga xafidatid, wixii dayaca ka ilaalisid, Ilaahay dartii soonkaaga ka noqoto. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka Ramadaan sooma, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay inuu arrinkan iyo ruknikani waajib ku yahay, Ilaahayna ajar kaga raadinaya, haraadka iyo gaajada iyo soonka iyo afkiisa xidhan ajar Ilaahay kaga raba, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu Nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Asal Allah an jacalana minhum. Qodobka koowaad aad ku dadaalayso waa soontaada. Wixii kaa jebinaya ka ilaali, ajarka wixii kaa nusqaaminaya ka ilaali, soontaada xafido. Maanta soontan baad joogtaa, soon kale inaad joogi doontid wallaahu aclam. Weli maantaad nooshay, berri inaad noolaanaysa xitaa ma ogid. Soonta maalintaa afkaagu xidhan yahay ilaasho. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alqiyaam, inaad ilaashatid habeenkeeda salaada la tukanayo, taraawiixda iyo qiyaamka inaad ilaashatid. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ramadaan qofkii salaad isu taaga, salaada la tukanaya, salaatuleylka ee taraawiix dheh ama tahajud dheh, isu taaga, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay inay cibaadadaasi mashruuc tahay oo Ilaah u jideeyey oo ka ajar siinayo, Ilaahayna ajar kaga raba, dembigiisa Ilahay waa dhaafaya. Man qaama Ramadaana laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenkaa laylatulqadarka qofka qiyaamka istaaga, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa buu Nabigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Waxa ayaan darro ah dadkeenna wanaagsan qaarkood markay afarta rakacadood ee hore imaamka la tukadaan ayay kabaha qaataanoo way tagaan. Dadka qaarkiina intay sideed la tukadaan ayay kabaha qaataanoo way tagaan. Labada qoloba waxbay is yidhaahdeen. Qolana masaajidkay ku hadhayoo afartii hore iyo afartii dhexe iyo saddexdii dambeba waa tukadeen. Saddexdaa qolo haddaad eegto, yaa guulaystay baad is leedahay? Yaa guulaystay baad is leedahay? Qoladaa dhammaysatay dee, alif waxmaali ilaa yaa bay ka laaceen. Qolada afarta hore tukatay waxay isleeyihiin qiyaamkii taraawiixda kala barhbad caawa qaadateen. Qolada sideedda qaadateena waxay isleeyihiin tukate saddexda witirkaa, hadhow markaad suxuuranayso aqalkaaga iyo meeshaada ku tuko. Labadaa qolo waxbaa ka khaldan. Qolada saxani waa kuwee? Qolada saxani waa qolada imaamka taraawiixda la xidhata ilaa rakacadda witirka ee u dambaysa la dhammaysata. Rasuulku wuxuu yidhi, fiiri, calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi: man sallaa aw man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka imaamka salaada la xidha inta uu salaada ka baxayo dhammaynayo, kutiba lahu laylatun kaamila, waxaa loo qorayaa habeen dhammaystiran. Haddaad imaamka la xidhatid, dadka qaar baa is yidhaahdaa imaamkii la xidhatid baa la yidhi, dee imaamku afartii hore una tujiyey, waa tegey, anna waa tegayaa. May, ma aha. Salaaddu waa mid keliya. Ilaahoo 10 imaam ha tujisa hadday rabto ama hal ha tujiyo, waa un salaadii keliya, imaamyada ha isbedeleen. Qofka imaamka la bilaaba ee la dhammaysta inta u dambaysa, habeenkaasoo dhan waxaa loo qorayaa inuu caawa sidii gabalkaasi u dhacay ilaa salaada subax salaad inuu u taagnaa baa loo qorayaa buu nebigu yiri sal lay slam. Adoo iska jiifa, adoo bannaankaaga maraya, danahaaga qabsanaya, baa Ilaahay agtii waxaa kuu qoran caawa o dhan salaad inaad u taagantay, waxaadna ku mutaysatay salaaddii baad dhammaysatay. Marka waxaynu leenahay, war habeenno yar baa haray, waa ayaaman macduudaat. Imaamka salaada la bilow, la dhammayso. Hadhow haddaad rabta inaad tukatid, waa kuu furan tahay. Markaad hadhow toostidoo suxuuranayso, witirkii hore aad u qadimatay, laba tuko, afar tuko, lix tuko, waxaad tukan kartid tuko adoo gurigaaga jooga oo wax kuu furan. Laakiin salaada tan.
Saan habeenku kaaga kala goyn, ha kala goynin. Qodobka saddexaad ee salaada waa labo, labaynu sheegnay hadda, waa soon iyo maxaynu sheegnay? Iyo qiyaamka. Qodobka saddexaad, qiraa'at lqur'aan, qur-aanka akhrintiisa ku dadaal. Qur-aanku bishanuu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishuu soo degay. Nebigu sal allahu alay wasalam Jibriil baa u iman jiray Ramadaan walba oo qur-aanka la akhrin jiray. Habe sanadkii u dambeeyey geeridiisa, markuu dhiman doonay oo Ramadaanta dambe inaanu gaarayn Ilaahay ogaa, Jibriil markuu u soo diray laba jeer bay qur-aanka wada dhammeeyeen. Qur-aanka Ramadaanta ku dadaal inaad mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shanba dhammayso. Ku dadaal qur-aanka akhrintiisa. Subaxii akhri oo duhurkii akhri oo habeenkii akhri oo hadda markaad guriga tagto akhri oo salaada suxuurta markaad kacdo akhri oo salaada subax akhri, casarka akhri oo duhurka akhri. Intaasa la isu geegeeya dhowr jus bay noqonaysaa maalintii. Inaad qur-aanka dhammayso isku da ugu yaraan hal mar bishaa Ramadaan qur-aanka dhammee. Qofkaan qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli. Haddaad qulwalay barfalaq keliya taqaano, maalintii boqolaal qulwale, boqolaal barfalaq akhri, intaa taqaano ku celceli. Qodobka afaraad, itcaamu acaam walsadaqatu walinfaaq. Bishan ku dadaal waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka quudintiisa ku dadaal, gaar ahaan qaraabada, wixii ka soo jeeda aabbaha xaggiisa iyo wixii ka soo jeeda hooyada xaggeeda iyo muslimiinta guud ahaaneed ku dadaal. Anas ibnu Malik, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulku bisha Ramadaan isagoo sanadka oo dhan deeqdiisu badnayd oo cid la mida aanay jirin, bisha Ramadaanna rasuulku waa ka xag jiray suu wax u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishaa marka sadaqada iyo infaaqa iyo waxbixinta ku dadaal. Waxbixintuna waa wixii aad awooday, waxaad haysato. Dadka qaar baa u haysta waxbixintu xoolo badan inuu bixiyo oo aanu haysanin. War maye, waxaad haysata wax ka bixi. Ilaahay ninuu qadiyo Ilaahay ma jiro, ninuu Ilaahay arsaaqda ka ilaawana ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxa Alla ku siiyey wax ka bixi. Qof walowba ogo, waxaad haysato dad badan aan haysan baa jira, wax ka bixi. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu odhan jiray: "Ibna Aadam, anfiq unfiq calayk." Ina aadana wax bixi, Ilahay waxbuu ku siinayaa. Gacantaada ha xidhin, bixi waxaad bixinayso. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ka warramay sadaqadu inay qofka ka ilaaliso cadaabka iyo cadaabulqabriga iyo mashaakilka. Bal Ilaahay qur-aanka wuxuu sheegay qofku markuu geeriyoonayo oo geeridu u timaado inuu jeclaysanayo in sakaraadka laga dulqaado, caafimaadka lagu soo celiyo, uu soo camal fasho. Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin. Maxaa ku xiga? Faasadaqa. Odhan maayo aan tukado, odhan maayo aan xajiyo, odhan maayo aan jihaado. Muxuu leeyahay? Aan wax sadaqaysta, Ilaahayow taydii maanta ha ka dhigin. Naf haddii waktigeedu soo gala dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Ramadaantan wax sadaqayso, wax la bax, khaasatan dadka qaraabada ah, xagga aabba iyo hooyo ka soo jeeda, si gaara uga warqab, si gaara uga warqab. Ilaahay baa kugu barakeynaya subxaana wa tacaala. Cimri dheerna waad ka helaysaa, arsaaq waasicana waad ka helaysaa. Qodobka ku xiga, kasratu ducaa, baryada badso bishan Ramadaanta ah. Iyadoo qofku inuu markasta Ilaahay baryo tahay, bishan way ka xag jirtaa, waa bishii ducada iyo baryada. Afkaaga furo, Ilaahay bari, luuqadaa rabto Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Aad taqaano adigu aad Ilaahay u bari. Oo Ilaahay baryadiisa asluubtu waa inaad marka hore Ilaahay ammaanto, mahad u celiso, nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadib barido, kadibna salliga nebiga ducadda ku khatinto. Ilaahay baryadiisa aada u bari, khaasatan afurada ka hor wax yar, khaasatan afurada ka bacdi. Qof hadday xabad timid iyo biyo ku dhufato, xaba cuntadu kaa ordi mayse. Inta la qiimayo ka hor usoo jeeso baryada, Ilaahay wax weydiiso, Alla bari oo muslimiintoo dhan u ducee. Keligaa ducada ha isku koobin. Oo dadkaa walaalaheenee dhibaataysan ee hawada laga duqaynayo ee la baabi'inayo Gaza, ducada ha ka ilaawin. Iyo muslim adduunka dushiisa wixii saaran ee dhibaataysan, inaad ogtahay inaadan ogeynba, aad Alla u bari subxaanahu wa tacaala. Soonta markuu Ilaahay ka warramayey, markuu ka soo sheekeeyey "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", markuu soo dhaadhiciyey soonka, soontii buu Ilaahay joojiyey aayadihii ka warramayey, wuxuu soo dhexgeliyey aayad ducada iyo baryada ah: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Sideed damiir baa aayadda ku jira, sideeddaba Ilahay bay u noqonaya. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barso bisha tan, ducada badso oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Oo markaad Alla baryayso ha ka ilaawin Inaad ducada markaad naftaada u ducayso, waalidkaa inaad u ducayso, ha noolaadeen ama ha dhinteen, marna adoo afkaaga kala furay oo Ilaah yidhi Rabbiyow adigoo yidhi, yaanay dhicin ducadaada inay ka maqnaato waalidkaa ducadiisa aad u ducaynayso. Adigoo nool baa Ilaahay kuu diyaarinayaa nolosha kuwa kuugu duceeya. Haddaad se ilowdo, adoo nool bay ku ilaawayaan kuwaad haysato. Qodobka shanaad, lixaad ee u dambeeya, luzuumu lmasaajid walictikaafu fiiha. Masaajidda, masaajidka joogistiisa badso, inaad ku ictikaafto 10-ka dambe haddaad awooddo. Xilliyada masaajidka u badso, ka soo gal xanta iyo beenta iyo soonta waxa xumaynaya. Haddaadan shaqo ku mashquulsanayn, waktigaaga masaajidka ku buuxi. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda yaa camira? Dadka Ilaahay aakhira rumaysan baa camira. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: almasjidu baytu kullu taqiyin. Masjidku qof kastoo taqiya waa gurigiisa, halkaasaa laga helaa. Almasjidu baytu kulli mu'min. Masaajidku mu'min kasta waa hoygiisa, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Maalinta qiyaame marka dadku isu yimaadaan buu Ilaahay la hadlayaa malaa'igta iyo makhluuqaadka meesha jooga. Wuxuu odhan doonaa xadiidka Anas ee Tabaraani ee saxiixa ah, xasanka ah: ayna jiiraani? Dadkii buu la hadlaya, war meeye dadkii aniga jaarka iyo deriska ila ahaa? Markaasay malaa'igtu odhanaysa: yaa rabbanaa, waman yanbagii an yujaawirak? Qofka mudan waa ayo inuu jaar kula noqdo adiga? Ayna cumaaru lmasaajid? War meeye dadkii masaajidda camiri jiray ee ku tukan jiray ee Qur-aanka ku akhrin jiray ee cilmiga ka faafin jiray ee salaadaha ku tujin jiray ee ka addimi jiray ee khudbadaha ka akhrin jiray ee khayrka ka sheegi jiray? Meeye? Waa kuwa ila jaarka ah, si gaaran maanta u maamuusaya buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaan la filanayn baa dadka hortoodoo daawanaya Ilaahay guddoonsiinaya subxaana wa tacaala. Sow ma rabtid in hadiyad qaaliya Ilaahay ku guddoonsiiye? Haddii iminka halkaa nin bac ka sita soo galo oo yidhahdo: war ninkii Maxamuud ahaa meeye? Bac baan sidaa maryo uu ku ciide eh, waan u kacayaa sooma intaan wacdiga joojiyaan, war ay kana keen ya kulligeen ila mid baati. Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyaddu ku siinaya maxaad u malaynaysaa? Amaam makhluuqaadka hortooda lagu xusayo, lagu farta lagugu fiiqayo, lagu siinayo, maxaad u malaynaysaa? Waxaad ku mutaysanaysaa masaajidda inaad laasimto. Haddaad masaajidka laasimtid, waad xafidan tahay, Ilahay baa ku xafiday. Salaada ka hor soo gal, Qur-aan ku akhriso, wardi kac, marba iska sunnayso, laba rakacdood tuko. Khasnad bay ku dhacayaan waxa aad samaynayso, buuggaagii diiwaankay ku dhacayaan. Maalin aad dhimato, camalna xidhan yahay, marka la ballaqo baad ku farxi doontaa. Waxaanoo salaada, waxaanoo duca ah, waxaanoo sadaqa ah, waxaanoo Qur-aan akhrisa, waxaanoo khayr aad samaysay baad ku farxi doontaa. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahdin doonta. Bishan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, kuwii bishan ku khasaara Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.